Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta, qoraxda. Waxaan wada ognahay qoraxda inaan ka helno tamar iyo iftiin iyo weliba faa'iidooyin badan. Bal ka waran haddii ay qoraxda burburto ama ay qaraxdo, maxaa dhacaya? Qoraxda waxaa la sheegaa inay tahay mid ka mid ah xidigaha dul saaran solar systemka. Cimriga qoraxda waxaa lagu qiyaasayaa inuu gaari doono 10 billion years. Wow! Balse saynisyahanadu waxay sheegeen cimriga qoraxda inuu ka haray keliya 5 billion years. Marka la gaaro 5 billion years, qoraxda way ballaaran doontaa, waxayna isku beddelaysaa midab gaduud dhiinjar ah. Kadibna boom! Waxaa jira eray bixin ay adeegsadaan saynisyahanada. Qoraxda marka ay qarxayso ama marka ay burburayso waxaa loo yaqaanaa supernova, oo ah eray bixin ay adeegsadaan markii ay dhacdo xaalad ah in xiddig ka mid ah xiddigaha solar systemka uu qarxo ama uu burburo. Qaraxa supernova markii uu dhacayo waa sidii buufin qarxaya, balse waxay yiraahdeen qoraxda markii ay burburayso ama ay qarxayso waxay u burburaysaa si tartiib tartiib ah ilaa ay kasoo gaarto dhulka. Saynisyahanada sidoo kale waxay sheegeen qoraxda markii ay dilaacdo ama ay qaraxdo waxaa ka dhalan doona iftiin zaa'id ah iyo weliba holac ama kuleel aad u daran. Markii ay qoraxda burburto wax iftiin ah ma jiri doono. Sidoo kale dhammaan meerayaasha u dhow qoraxda gebi ahaanba way burburi doonaan, waxaana ka mid ah dhulka aynu ku noolnahay. Burburka kadib qoraxda waxaa ka dhalan doona bus ama siigo aad u badan, waxayna sababi doontaa inay dhashaan xiddigo cusub. Waana fikirka ama erey cilmiyeedka ay aaminsan yihiin ee supernova. Wallahu aclam. Muuqaalka aan idinla wadaagay maanta waa fikrado iyo warbixino ay soo diyaariyeen kaliya saynisyahano ku takhasusay arrimaha cirbixiyeenada. Anna waa uun kasoo xigtay, balse annaga waxaanu nahay dad muslim ah. Allah ayaan aaminsannahnay, qoraxdan Allah ayaa abuuray. Xilliga ay burburayso ama adduunka xilliga la duuduubay Allah subxaana wa tacaala unbaa og. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Aad ayaad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like si muuqaalkeena uu gaaro dad badan. Soo dhawaada asxaabta. Wasalaamu calaykum.